Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Xildhibaanad ka tirsan golaha ismaamulka Gaarisa ayaa beenisay eedeyn ay soo jeediyeen qaar ka mid ah golaha ismaamulka Gaarisa kuwooda kasoo jeedo degmada Balambala, eedeyn ay usoo jeediyeen laanta tirakoobka dalka. Warbixintaasina waxaa inoo hayaa Haashim Maxamuud Owbaraar.
Maalin ka hor ayay ahayd marka golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa kuwooda kasoo jeeda degmada Balambala qaar ka mid ah ay ku gacan saydheen diiwaangelintii ay sameeyeen waaxda tirakoobka dalka, kuwaasi oo sheegay in arrintaasi si musuq maasuqan ay u dhacday, islamarkaasna dadkii deegaankooda kasoo jeeday aan loo qaadanin shaqaalaha deegaankaasi. Khadre Imaan Sigad oo ka tirsan golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa ayaa arrintaasi ku tilmaamtay waxba kama jiraan, waxa ayna sheegtay sideedda qof ee loo qaatay shaqaalaha degmada Balambala inay toddoba ka mid ahaayeen dad reer Balambala ah, halka kaleetana uu ahaa mid deegaankaasi kasoo jeeda, islamarkaasina kamaandhadiisoo keliyeeta ay ahayd magaalada Gaarisa.
Maxaan rabaa inaan ka cadiyo arrinta xisaabta kusoo hagaagtay Balambala subcounty oo hadda laga muujinayo qalaalaasada ka socoto oo MCA-yaasha hadalka ka wadaan. Sidaa idiin sheegabay, waxba kama jiro, walaal waaye. Dadka kibaandhahooda oo maaragtay sideedda qof karaanayaasha loogu talagalay Balambala subcounty waa dad kulli deegaanka ka imaaday. Dowladda waxay la tiigsatay nin walbo kibaandhihiis inay xog u baarto oo dib u baarto oo ogaato nin walbo halkuu ka imaaday, kibaandhihiis intuu ka socdaa, yuu yahay, la baaro. Marka dib markii loo baaray, sideedda qof lagu xisaabay inay subcounty Balambala ka shaqeeyaan, toddoba qof kibaandhahooda waxay tusi inay kasoo goosteen ama ku dhasheen Balambala subcounty, halka qof ee kibaandhihiisa tusaysa Gaarisa Township. Gaarisa Township halka wiilka oo kibaandhihiisa ay tusaysana ma la ceyrin karo, waa wiil deegaankaas kasoo jeedo. Wuu ku ooyay, wuu ka hadlay, wuu isku teetay, wuxuu dhahay: "Reer Balambala baan nahay, deegaankaasaan nahay, abey halkaa degan, saan saan," buu dhahay. Marka kulli waxay noqdeen wax baa reer Balambala.
Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta ayaa ku andacoonaya maadaama ayaga laga soo doortay aagaasi inay ahayd muhiimadu in gacanta loo geliyo hawshani. Hashim Baraar, Cable TV, Garissa.